Siyaasiyiinta waxgaradka xoolo dhaqatada Kenya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen magacaabista wasiirka cusub ee maaliyadda Kenya. Sida uu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Khaliif.
Siyaasiyiinta sarsare iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo ismaamulada reer guuraaga ayaa maanta xaflad soo dhoweyn u qabtay wasiirka cusub ee maaliyadda dalkan Kenya, Ukur Yatani. Xafladan ay ka soo qayb galeen wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa waxaa loogu mahadcelinayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta magacaabista Ukur Yatani. Siyaasiyiinta xafladan ka hadlay ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta jagadan uu siiyey nin ka tirsan shacabka reer guuraaga.
Opportunity first, just straight to the point, to immensely appreciate the President of the Republic of Kenya, President Uhuru Muigai Kenyatta, for the new appointment, the latest appointment, which we are extremely proud of and which has created a lot of excitement for the leadership of Northern Kenya as a region, which is that of my brother Ukur Yatani.
For this function, to want to thank His Excellency the President for the appointment of Honorable Ukur Yatani as the CS for National Treasury and the Planning.
Barasaabyada ayaa sidoo kale ugu baaqay Ukur Yatani inuu jagadiisan cusub wax ugu qabto ismaamulada reer guuraaga.
Got commitment worth 100 billion shilling for the region to address marginalization and challenges of underdevelopment.
Please consult widely with the minister mwenzako na hii maneno ikwishe. Otherwise, asanteni sana. Nataka kushukuru nyinyi nyote kwa kukuja kwa wingi. Najua kama tungeita marafiki ya Mheshimiwa Ukur, nafikiri wangejaza hii uwanja kubwa sana.
Inkastoo lasoo hadal qaaday dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayso gobolka Waqooyi Bari, Fred Matiang'i ayaa caddeeyey in Soomaalida iyo diinta Islaamka ay wax lug ah ku lahayn Al-Shabaab.
Al-Shabaab has nothing to do with Somalis. Let's begin from that point. Has nothing to do with Somalis. And anyone who tries to paint that picture is actually himself working in support of Al-Shabaab, because that is what they want to happen. To create an impression that Al-Shabaab is about Somalis. I mean, look, I am Kisii. There are Kisiis who have signed up to Al-Shabaab. So the question is, and it has nothing to do with Islam. It's not even an ideology.
Ukur Yatani oo ugu dambeyn hadlay ayaa sheegay in si cadaalad ah ugu shaqayn doono shacabka Kenyaanka. Waxaa kale uu ballan qaaday in reer guuraaga ay ka faa'iidi doonaan jagadiisan cusub.
Gave me and many others as we are growing up in different capacities. As I settle in this important docket, all of you, I need your prayers, support, but very important also understanding. I think the speakers who are here had an opportunity to say what the expectations are. But this must be done knowing the very delicate balance that we need to undertake.
Waa markii ugu horeysay uu qof ka soo jeedo reer guuraaga uu jago noocan ah ka qabto dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.